Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay wejiga labaad ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Mashruucaasi biyo ballaadhinta ayaa waxaa Somaliland ka caawisa dowladda Jarmalka. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhagax dhigga wejiga labaad ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda oo lagu qabtay xarunta keydka biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada dalka, wasiiro, qaar ka mid ah odayaasha Hargeysa, xildhibaano, hay-adaha Somaliland kala shaqeeya dhinaca biyaha iyo mas-uuliyiin kale. Maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu mashruucaasi soo maray.
Hawsha biyaha Hargeysina maaha beeb kalaata, waxaa ku jira afar kaydoo waaweyn oo la dhisayo, laga dhisayo degmooyin kala duwan ee magaalada. Hadday tahay halkan mid laga dhisi doona, mid laga dhisi doono degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax. Marka waxaa ka baxaya meesha baahidii hore jirtay ahayd in biyo halkan un lagu soo shubo, kadib dhexda intaan la gaadhinba dooxa Hargeysa ay biyo badan halkaa kusii baaba'aan. Taasaa meesha ka booda. Ninka labaad lahayay, ninkii yaraa sida qurux badan u labisnaa ee suulka qurux badan xidhnaa, Mr Nicola, the elegant guy, isaguna wuxuu ka socdaa shirkadda hubinaysa tayada oo ah shirkad la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, Consulting Engineers Salzgitter, oo ah CS. Iyaduna waa shirkad kale oo Jarmal ah oo caalamka oo dhan ka shaqeysa, mashaariicda engineeringkana ka shaqeeya. Marka shirkadaha inoo shaqeynaya shirkada maaha meel bannaan ka yimiday, waa shirkada caalamka soo shaqeeyay, Yurub ka shaqeeyay, meel walba ka shaqeeyay. Shirkado waxay qabtaan lagu yaqaano weeyaan, shirkadihii habeen lagu abuuri jiray ee waxay doonaan samayn jiray maaha. Taas waxaan sheegayaa si dadku u fahmaan yaa shaqadan inoo haya. Hadday dowladda tahay, roolkeedu muxuu yahay? Dowladdu maamulka qayb bay ka tahay, laakiin wax lacag iyo hadalka loo dhex marayaa dowladda ma jiro. Waan dareensanahay dadku marka la dowladda waxaa maamulaysa su-aalo badan bay isweydiiyaan, laakiin dowladdu qayb bay ka tahay hawshan, qayb muhiimana way ka tahay, laakiin cidda inoo maamulaysa waa hay-adaha Jarmalka ee hawsha fulinaya. Innakuna la xisaabtankii iyo maamulkii hawsha laynaga sugaya. Mashruucani muxuu yahay? Mashruucani waa weelkii Hargeysa gudaheeda lagu cabi lahaa, weelkii Hargeysa gudaheeda lagu cabi lahaa, inoo suuro gelin lahaa in magaaladu dhammaanteed ay hesho biyo ku filan, wixii soo gaadha in si cadaalada loo qaybsado. Axmed Dhagax biyaheeda halkaa lagu shubo, halkaa laga qaybiyo, Maxamuud Haybe sidaas laag, degmooyin kalena saas, Gacan Libaax iyo Koodbuur iyo ay ka mid yihiin 26 June. Marka matalan markuu kaydku halkan biyuhu kusoo dhacaan, marka barkada laga dhisayo Alhuda oo ku taala xaafadda Axmed Dhagax ay kusii socoto, beebkaa udhexeeya dhexdiisu talaal ma laha, biyana kama baxayaan. Marka biyuhu halkaa gaadhaan ba halkaa distributionka laga samaynaya. Marka waxaa ka baxaysa baahidii ahayd suuqa hoose godan ee ganacsatada ku badatay iyo ganacsiyada waaweyn ay biyaha ku hakan jireen, taasaa ka baxaysa. Marka cadaalad baa meesha imanaysa markuu systemkani guulaysto. Waynu ognahay mushkiladda ugu weyn ee Hargeysa, isku sheekayn mayno, waa biyo, inkastoo Somalilandba ka simantaho, wasiirka biyuhuna uu wax badan ka odhan doono. Haddaba Hargeysa oo ah meel buuraley oo dhagaxa oo aynu garanayno dadkeenana dhulka inay aada u jecel yihiin, waddooyinkii ay dhex degayaan, duruufaheennu ay badan yihiin, waxaynu ku dhamayn karnaa un hawshan haddii iskaashi buuxa dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan, oo la odhan waxaan wakaalada laaqlaaqanaysa, wakaladaa wadata, dowladda hoosaa wadata, cid gaaraa wadata, aynu dhammaanteen ka wada hawlgalno, mid yar mid weyn, dhammaanteen hay-adaha dowladda. Saas may ku fulaysaa. Haddii kale suuragal maaha hawshan inay fusho. Anaa maarayo wakaaladda biyaha saa la iskaashi, wada shaqayn buuxa, nin kastaaba inuu lahaanshiyo, inuu muujiyo lahaanshiyo iyo inay xil ka saaran tahay hawshan, uun baynu ku fulin karnaa hawshan. Nimankaas haddii aynu si fiican ula shaqeynana wayna la shaqaynayaan, haddaynu la shaqayn weynana nacnacdeena dhegaysan maayaan. Waad mahadsantihiin, way iska tegayaan. Wadamo badan oo Africa ah oo Puntland ugu dambeysayna way ka dhacday hawshaas. Marka innaka Somaliland ahaan waxaa looga baahan yahay shaqo nadiifa oo toosa.
Have made available an amount of approximately 48 million US dollar for the project, which will benefit close to 400,000.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo marti kale oo kasoo qayb gashay munaasabadda dhagax dhigga wejiga labaad ee mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maareeyaha markuu howlgeliyey odayaasha, yani waxa weeye waa inaad community engagement samaysaa markaad mashruuc wadid, dadka ka raadiya, laakiin haddii kale afmiishaarada ku helaya.
Labaadaan leeyahay waxa weeye magaalada Hargeysa waa inay u diyaar garowdaa inay mashruucan gacmo furan kusoo dhaweyso oo ay ka dhigaan mashruucani mid run ah. Markoodii baa la joogaa Hargeysa, waxa ugu badan ee ay ka hadashaa ee aniga bareesharka iyo madaxweynaha iyo maareeyahaba nagu saaraan waxa weeye Hargeysa biyo ma leh.
Horumarinta biyaha, wakaaladda biyaha Hargeysa waa u mahadnaqayaa, wasaaradda biyaha waa u mahadnaqayaa, mas-uuliyiintii hore.
Waxaanu ka qayb qaadanaa Sidii iskaashi loo samayn lahaa si aynu biyo u wada helno. Waynu u wada baahannahay. Dowladdu haddii keligeed lagu sii daayana meel geyn mayso. Dowladda hoosena waa la mid, wakaaladda biyahana waa la mid. Dadkuna biyo keligood ma keeni karaan. Dantu waxay ku jirtaa inaynu isu wada tagno.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo soo xidhay munaasabadaasi ayaa dowladda Jarmalka uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaateen sidii shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay biyo ku filan u heli lahaayeen.
Marka la isu geeyo lacag 40 milyan oo yuuro ka badan ay nagu maalgeliyeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jarmalka oo maanta waftigan hogaaminayo Guntar oo ka socda ama ka wakiila chancellorka. Sidii halkaan isku nimidnay inaan waxaa laynoo keenay ilaashano iyo inaan garab joogsano sidii mashruucaasi u ful lahaa. Biyahu dhibtay nagu hayaan waynu wada garanaynaa, muddo dheerna way nagu soo jiitameen. Runtii dadaal badan baynu gelinay xukuumad ahaan, hadday xukuumaddii hore Kulmiye tahay, hadday tan maanta joogto tahay, wakti dheer bay soo qaadatay. Waxaase keenay culayska meesha yaalla runtii. Waxaanse ku dhownahay haddeed inay gabagabo kusoo dhawaato. Haddaynaan mashruuca maanta bilaabmaya ee magaalada gudaheega aynaan isberber joogsan oonan maaragtay expansionkaa la sameyna, biyihii oo duuban markay beryaha ka yimaadaan nina biyo heli maayo.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.